Magaalada Laascaanood oo roob badan ka da-ay, isbitaalkii magaalada Laascaanood oo la howlgeliyey, dagaalada ka socda Somaliland gudaheeda oo weli sii xoogeysanaya iyo hub aruursi aada u ballaaran oo ka socdo. Xaaladda Oog ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay lacagta Cabudwaaq laga aruuriyey ee loo aruuriyey Laascaanood maxaa loogu aruurin waayey ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa sababta oo hadalkaas u yiri, jawaab ayaan u haynaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninkii ugu sarreeyey maaliyadda ururka Al-Shabaab oo Ceelbuur duqeyn lagu dilay iyo wixii kaloo war ah oo nagu soo kordhay intaan warka ku jirno. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena, mar walba nala socotaan, waana idinkaga mahad celinaynaa followga iyo like iyo subscribe-ta aad mar walba na siisaan dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba. Haddii aan ku hormarno xaaladda magaalada Oog, waxaa la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay kusoo dhaqaaqeen deegaanka Gumeys, ayagoo mar walba isku dayaya inay 2 kilomitr, 3 kilomitr ay soo jaraan, islamarkaana daandaansi dagaal ka bilaabeen. Markaasi SSC Khaatumana waxay u diyaar garoobay ciidamadaasi markay soo galaan inay dagaal kala hortagto. Dhankan iyo haddii la yihahdo Qorolugud, waxaa madaafiic lagu tuuray magaalada Buuhoodle, waxaana ku tuuray qolada Somaliland ayuu halkaas ku sugan oo hub aruursi badan halkaas ka waday. SSC Khaatumana way u jawaabeen, waxayna sheegeen garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo in haddii mar dambe lagu soo rido rasaas ay gudaha u geli doonaan Qorolugud, weerarna ay qaadi doonaan hadday yihiin reer Buuhoodle, maadaama ay u adkeysan karin fooqaqa iyo rasaasta iyo madaafiicda lagu garaacayo deegaanadooda, taas oo markaasi ka dhigayso in dagaal toos oo bilaaban doono. Haddii aan gudaha Somaliland aan aadno, dagaalkii weli Ciise Muuse iyo Habar Yunis wuu socdaa. Deegaanadii aan ku ogeyna Balasamatar iyo deegaano kale ayuu weli ka socdaa iyo Cali Shaahid, waxaana la sheegayaa in weli dagaalkii hub aruursi aada u balaaran oo halkaas ka socdo. Dhanka kale, beeshan maxaa la yidhahdaa Habar Yunis waxay kale dagaal kula jirtaa Habar Jeclo oo Ceel Afweyn ay ku wada dagaalamayaan, oo beesha laba dagaal laba afla ayaa lagu soo qaaday, waana dhinac ka socdo Habar Jeclo iyo dhinac kale oo ka socdo Habar Awal, taasoo dhibaato weyn gelinayso beesha Habar Yunis. Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu ay raalli iskaga yihiin in beesha Garxajis la laayo oo la dhibaateeyo. Nin nabadoona oo ku sugan magaalada Hargeysa islamarkaana kasoo jeedo deegaanada Somaliland ayaa wuxuu sheegay in beeshan Habar Jecle iyo Habar Awal ay ugu talagaleen inay Garxajis ay laayeen, Garxajisna aysan lahayn awoodda ay leedahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaa leeyi jiray waa wax magarato, tawar ma lahan, waxba ma qabsan karaan. Kun jeer wuxuu yiri ayaga karti badan oo yiri beelaha Garxajis iyo Somalilandba, maadaama ay banaanka isu soo dhigeen islamarkaana iska xoreeyeen cadowga dul taagnaa muddada faraha badneed, waana niman adag oo midaysan oo cudud ahaan iyo maxaa la yidhaha garaad ahaan iyo ciidan ahaanba u midaysan, laakiin Garxajisku uma midaysno sida SSC Khaatumo oo kaleeto. Kartidaasoo kale hadday samaysan lahaayeenna waxbay qabsan lahaayeen. Yoweri Museveni weli wuxuu ku adkeysanayaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay mid yihiin, wax alle wixii wada hadlan asagoo hormuud u noqon doono, laakiin aysan jirin wax kala tag iyo kala go' la yiraahdo. Baraha bulshada ayaana loogu jawaabayay shalay iyo maanta nimanka la yiraahdo reer Somaliland ee waxayna u qorayeen qoraal aada u hanjabaad ah iyo kuwa caay oo isugu jiro ay ku dhahayaan waa qaldan tahay. Marka kala tag mar la kala tagaya ma jiro yiri, Africa ayaan rabnaa inaan isku keenno oo hal mid aan ka dhigno, oo hadda East Africa oo kale hal baasabor oo East Africa la yirahdo ayay leeyihiin. Marka kala go' wax la yirahdo yana ku tashanine, runta aan isku sheegnay, ha la isku yimaado miiska wadahadalka, qofka dhexdhexaadin doona aniga ayaa noqon doona, ayuu yiri. Magaalada Laascaanood haddaan tagno, jawi aada u macaan ayaa ka jiro oo roob ayaa u da-ay, iyadoo wararku ay sheegayaan in magaalada dhan ay biyo noqotay, islamarkaana dhibaatadii iyo dulmigii ciidamada Somaliland ay ku hayeen halkaasi uu ku dhaqmay, dhiiggii faraha badnaan Ilaahay uu ka dhaqay, si nadiifana magaalada loo kala socdo, iyadoo biyo aada u fara badan ay markaasi jidadka ay markaasi gooyeen. Waxaa la sheegayaa in isbitaalkii magaalada Laascaanood la howlgeliyey dayactir dheer kadib iyo howl wanaagsan ay qabteen dadka shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegaya in isbedel lagu sameeyey isbitaalka, haddana la howlgeliyey oo markaas uu u shaqeynayo sidii markii hore ciidamada Somaliland ay markaasi dagaalka intays ku bilaabeen Laascaanood ka hor, sanad ka hor uu u shaqeynayay iyo kasii wanaagsan buu hadda u shaqeynayo, iyadoo la dayactiray qalabkiina dhammaan la wada keenay, islamarkaana si toosa uu howlgalayo. Shacabka waxaa loo sheegayaa inay ka qayb qaataan qaabka loo dayactirayo magaalada iyo xarumaha muhiimka ee SSC Khaatumo, iyadoo wararku ay sheegayaan qurbo joogta iyo dowladda Soomaaliya iyo qolo walbaba in looga baahan yahay inay dib u dhiska magaalada Laascaanood ay ka qayb qaataan. Haddii aan u gudubno dhanka iyo maxaa la yihahdaa koonfurta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay kulan kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay lacagta faraha badan ee loo aruuriyay reer Khaatumo ina markaasi ay wanaagsan tahay oo reer Khaatumo taageersan yahay, laakiin lacagtaasoo kale maxay reer Cabudwaaq ugu aruuri waayeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, ayuu yiri. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii Khaatumo State oo muddo 9 bilood ah la duqeynayay, madaafiic lagu garaacayay, inkastoo asagoo ka hadlay uu sheegay arrintaas inay qalad tahay, dadka ka hadlan oo kamid yahay, laakiin dowladdu kaalmada ay ka geysatayna kuma filnayn. Qof kastoo SSC Khaatumo kaalmo gaarsiinayna way ku wanaagsan tahay, maadaama dadkani la burburinayo muddo fara badan. Lacagta ay reer Cabudwaaq geeyeenna lacag $62,000 ay ahayd, lacag aada u fara badan oo wax weyn qabatana ma aha, laakiin waa lacag mooraal ahaan dumarka reer Cabudwaaq kasoo gooday oo wax uun ka qaban karto xaaladda magaalada Laascaanood. Laakiin de qofkii wax ku siiyo ha ku yaraadan ha ku badnaadana, meel uun bay kabkaaga noqonaysaa. Reer Khaatumna waa dadkii ayaga jeebkooda ka dagaal galay, islamarkaana qof maanta ku kaalmaysay uusan jirin. Ayadoo taas ay jirto, maanta dagaalka Al-Shabaab lagula jiro waa loo midaysan yahay. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro dowladda ku filan, wadamo kale ayay kaashataa, laakiin reer Khaatumo dad dibadaha ma kaashadaan. Marka laga reebo reer SSC Khaatumo dad kasoo jeeda dibadaha jooga iyo ayaga jeebkooda ganacsigooda inay kaashadaan moogiye, lacago kale oo dhaqaalo kale oo meel kale ka heleen ma jirin. Marka in la kaalmeeyo SSC Khaatumo waa wax wanaagsan, in maxaa la dib u dhiskoodana laga caawiyana waa wax wanaagsan, maadaama dad calanka Soomaaliya wada oo dowladnimada Soomaaliya taageersan oo maamul goboleed noqonaya ay yihiin. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu arrintaasi ka hadla ma wanaagsanayn. Lacagta loo aruurinayo maxaa la dhahaa Laascaanoodna lacag meel xun ku baxda maaha, taas horta ha ogaado. Waxaa laga rabay inuu dhaho reer Caabud Waaqow, dhaqaalaha aad SSC Khaatumo u aruuriseen oo kale mid lamid ah ayay dowladdu idinkaga fadhisaa si aan ula dagaalano ururka Al-Shabaab, dhiirigelin u noqoto, taas inuu dhaha la rabo. Laakiin ma ahayn dhaqaalaha Laascaanood loo gurayo oo maxaa la yidhahdaa mid lamid ah maxaa la dhahaa maxaa loo guri waayey reer Cabudwaaq u soo u keeni waayeen si qawaariijka loola dagaalamo tii Laascaanood. Marka inuu ka xun yahay camal ayuu ka dhigay, taasina wax wanaagsan ma ahayn. Waxaa la rabay in uu ku taageero, inkastoo sheegay inuu SSC Khaatumo taageersan yahay, haddana meesha uu ka bixiyey meel wanaagsan ma ahayn. Taageeradii hore SSC Khaatumo oo taageeray Somaliland oo ku weerarina waxaa dhaawacaya hadda hadalka uu yiri oo ah in SSC Khaatumo dhaqaale loo guri loo qaaday oo loo aruuriyey, shabaabkana aan dhaqaale loo qaadayn. Marka shabaabka adiga ayaa kamid ah oo hay-adihii gargaarka madaxa u ah SSC Khaatumo marar fara badan la rabay inay geyso, inkastoo dowladdu ay geysay, laakiin adiga ka gurmad ahaan ee gurmadka abaaraha aad madaxda ka tahay weli maysan geenin Laascaanood wax gurmad ah. Laakiin hay-adaha guud ee dowladda ayaa geeyey dhaqaale iyo maxaa la yihahdaa taageero ayaa geeyey, laakiin adiga shaqsiyan umaadan geynin ama hay-adda adiga madax ka tahay waxba maysan geynin. Taas waxaa laga rabay inaad ku abaal sheegato ama aad wax u geyso reer SSC Khaatumo, maadaama 250,000 magaalada Laascaanood laga qixiyey. Maanta inaad fiiriso $62,000 oo hooyooyin Soomaalida magaalada Cabudwaaq jooga iska soo aruuriyeen inaad fiiriso ma ahayn. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan ay u baahan yihiin reer SSC. Waa dad karti iyo awood iyo adeeg Ilaahay u dhaliyey, ayagoo dadkoodii la laynayo oo ilaa iyo 2,000 iyo 3,000 oo qof ay ka dhimatay, maxaa la yihahdaa 5,000 iyo 6,000 oo qofna ka dhaawacantay, ay weli u taagan yihiin la dagaalanka nimankaasi maxaa la yihahdaa SSC ay u taagan yihiin la dagaalanka Somaliland ay u taagan yihiin iyo ad adeeg ayay muujiyeen, ayagoo markaasi jeebkooda maamulanayo, islamarkaana iska xoreeyey dhibaatadii ay markaasi muddada dheer ay ku jireen. Arrintaasi marka waxay noqonaysaa wax wanaagsan in layska waxeeyana way wanaagsan tahay, in Somaliland oo kale dhibaato ummadda ku heysa in layska kiciyo way wanaagsan tahay. Haddii aadno koonfurta Soomaaliya, waxaa la dilay madaxii maaliyadda ururka Al-Shabaab, waxaana duqeyn ka dhacday magaalada Ceelbuur shalay lagu dilay ninkaasi oo lagu soo gaabiyey magaciisa Sahal, islamarkaana duqeyn 30 qofood oo shabaab ka mid ah ayuu ka mid noqday, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya dhowr meel ay ka duqeysay Ceelbuur iyo duleedkeeda, shabaabkuna ay doonayaan inay isaga baxaan gebi ahaan koonfurta Soomaaliya ama gaar ahaan Mudug, maadaama ay ku dhibtoodeen in maxaa la yihahdaa dagaaladii lagu qaaday iyo duqeymihii ay u awoodi waayeen inay sii joogaan, islamarkaana waxay raadinayaan waddo ay kaga baxsadaan Ceelbuur iyo deegaanada kale iyo Galhareeri si ay markaasi u joojiyaan la dagaalanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkan waxay sheegayaan in weli ay qaraxyo iyo ismiidaamin ay sii wadaan. Gaari kale ayaa shalay mar kale Beledweyne lagu qabtay, la sheegay inuu xamuul ahaa, qaraxyan ay ku rarnaayeen. Markii su-aal la weydiiyeyna ninkii wadayna wuxuu sheegay inuu u socday Dhuusamareeb, isagoo rabay inuu maxaa la yidhaha madaxda ku sugan Dhuusamareeb inuu ku halaago. Arrintaasi marka waxay keenaysaa halis weyn in shabaabkuna berihii lasoo dhaafo waxay bilaabeen inay beegsadaan dadka shacabka, maadaama naflacaari ay yihiin. Ilaa 100 qof ka badan ayay isku qoreen inay isqarxin doonaan, taasoo dhibaato weyn iyo qalqal geli doonto dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadoodaba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogodow. Way jirtaa wafdigaasi Somaliland ka baxay ee wasiirada ee gaadhay dalka Jabuuti ee hordhaca u ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaan wada ogsoonnahayba, Jabuuti waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo la kulmaya madaxweynaha dalka Jabuuti, casuumaduna ay ka timid dhanka Jabuuti. Marka waxaad moodaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij qorshaysan oo uu ka soo shaqeeyay Cumar Geelle, oo looga dalan yahay arrimo aan weli banaanka la soo dhigin, laakiin sida hordhac ah ay warbaahintu oga heshay madaxtooyada dalka Jabuuti. Cumar Geelle wuxuu uu rabaa laba barnaamij buu rabaa oo ahaa: dhanna waa dhanka Somaliland iyo SSC, dhanna waxaa waaye dhanka dagaalka ee argagixisada dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Ma aha barnaamij ka yimid koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho ka yimid ama Hargeysa ka yimid, laakiin waa ninkan daaha gadaashiisa ka maamula dalka Soomaaliya ee doonaya intuu cimrigiisu nool yahay Soomaalidu inay saa u meereysato, ee Soomaaliya maanta halkaa barnaamijka dhiga ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta ninkii ka dambeeyay ee maskaxdiisa soo curiyey oo hadda arkay inuu wax saansaan dowladeed ay soo socoto. Marka barnaamijka wuxuu rabaa barnaamijkiisi uu meesha dhigtay inuu sidiisa u shaqeeyo. Muxuu yahay barnaamijka uu Cumar Geelle meesha dhigtay? Cumar Geelle barnaamijka meesha dhigtay waxaa weeye koonfurta weligeed inay nabad ka dhicin, maaragtay laba heshiis inaan la arag, in aan maaragtay dadkan hadda SSC is xoreeyey ee calanka Jamhuuriyadda loo rideeyay ee waqooyiga calanka buluugga geynaya in laga hortago oo calanka buluugga la hakiyo, waqooyi la geynayo, waqooyiga koonfurta inay sida u kala fadhiyaan. Marka barnaamijku asagu wato waxaa waaye waa barnaamij uu asagu gaar oo khaasa waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad ugu jilicsan dhanka maaragtay ragga danaystayaasha Soomaaliya ka shaqeysta, aad buu ugu jilicsan yahay. Nin ma aha ka hormariya danta qaranka, nin ma aha ka hormariya maaragtay si Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd, nin wax walba dhaha taasi nooma qalanta, anaa meesha madaxweyne ka tan waa lagu soo jabay maantana hagardaamo kale uma baahna maaha nin dhaha. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu yeedhay dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya ee argagixisada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud ku yahay sida loo fashilin lahaa. Hadda Xasan waxaa leeyahay barnaamij baa loogu yeedhay. Markaas markii la soo wacayay barnaamij waxaa loogu yeedhay danta Soomaaliya ah, laakiin mee asagan furinta ku sugan ciidankan horumarka sameynaya yaa la rabaa inuu hakado. Waa hakad, waqti dhumis waay. Waxa loogu yeedhay waxa kuma jiro. Barnaamijka loogu yeedhay waxaa waaye Soomaaliya danaha laga hadlayaa, howlo badan baan kula qabanaynaa, laakiin marka uu meesha yimaado wax aan halkaa dhaafin waa loo sheekayn, waa la casuumi. Waxaa la rabaa marka soo noqon in Muqdisho ku noqo, haddana Muqdisho uu saa dib ugu laabto, dagaalkiina uu saa halkii ku joogsado oo barnaamij socdaalka la joojiyo. Waa socdaal baa mugta dagaalku, socdaalka in la joojiyaa la rabaa. Xasan oo soo baxdan waxaa waaye waa dagaalka ka baxa, qorshahan soo dejiyon hayaa barnaamijyaha socda, soo bax oo Jabuuti imow. Jabuutigii maxaa loo sheegay? Wax loo sheegaya male. Waa sheeko la soo waday 30 sano ka hor iyo dib loogu noqon oo la falanqeyn la faaleyn, laakiin waxa la hakinaya muxuu yahay? Cumar Geelle dantu leeyahay maxay tahay? Dagaalka socda ku hakan lahaa. Taas waa meeshaas. Midda kale ee xogaha rasmiga ay sheegayaan waxaa waaye ayadana ah inay ciidamada dalka Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, in ayna ka qayb qaadan dagaalka furinta la geenayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday ciidamo AMISOM ah oo furinta hore taga, oyna Jabuuti ayna awood u lahayn inay ciidamadeeda halkaa ay galaan. Jabuuti ciidamadeeda eraboodada ay ilaaliyaan, eraboodyo waaweyn ma ilaaliyan, kuwa Hirshabeelle iyo meelahaas bay iyo joogaan, Beledweyne meelahaas ay joogaan.
Beledweyne.
Wadee niman naf lama aha, niman dhinta ma aha, niman inay dhintaan u yimid meesha meel niman lacag u yimid waa. Ciidamada kale AMISOMka Afrikaan kale way dhintaan, Ethiopiyaanka way dhintaan, maalin kasta way dagaalamaan. Kuwa Uganda waad aragtay maalin kasta in nagta lagu hayo la weeraro, Kenyaanka waad aragtay. Jabuutiyaanku kuwa reer Xamarka waxay u yaqaanaan heel walaal, laakiin heel ma heel cadow waa, heel cadow waa. Waa wiilal Soomaaliyeed oo anagu malan Soomaalida ka baxeen, laakiin wiilka Soomaaliyeed waxaa la hataa anu barnaamij kale oon Cumar Geelle hadduu samayn lahaa taala Soomaaliya looga dhisi lahaa baa jiri lahayd. Waa hadduu samayn lahaa. Jabuuti soo dal xora maaha, soo dal madax bannaan maaha, soo dal wakti kasta hubku doono la soo degi kara maaha. Hadduu dhaaf war Soomaali baynu nahay, jinsigeena lama kala garanayo, hal luuqad baan ku wada hadalnaa, koonfurtay waxaad keentaan 40,000 oo wiil, uniformka Jabuuti aa loo xidhi, Jabuuti aa lagu tababari, uniform baa loo xidhi, uniform military uniform doonu xidhan karaa, kaa doonta casri aad soo gadan kartaa, yaa loo xidhi. Hubkii taangiyada, gantaalada adduunka dowladaha Ruushka hubkay wataan baa lagu soo qalabayn. Waa ciidanka Jabuuti lale, waana ciidanka ugu dowladda Soomaaliya. Waxa Soomaalinimada waxba ka muhiimsan ciidankaasi waa ciidanka Jabuuti. Jabuuti hal mar 30,000 oo wiil bay tababar soo xidhataa ciidankeeda, qalabka ugu dambeeya lagu qalabayn. Ciidamada Ethiopia iska soo qulqulaan, yaa ka celinay soo galaan ayagoo AMISOM ama magacii Jabuuti iska wata Soomaaliya soo galaan? Hal maalin bay Soomaaliya ku xiran karaan. Cumar Geele hadduu barnaamijka intuu sameeyo uu sidaa dalka ku xoreeyo, hadhowna markii dalkii la xoreeyo wiilasha nin walba gurigiisa u yaqaanaa.
Hay, laakiin shidow ah haddaan halkaa kaa dhex galo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin baa waxaa la yidhi nin baa nin rabay inuu dilo.
Haye.
Ninkiiba qorigu soo qaato, muddo dheer buu daydayahay.
Waan gartay.
Wuxuu muddo dheer daydayaba maalinka dambe meel gaaban kaga soo baxay isagoo qori wata.
Hay. Waan gartay.
Qacdii horeba labada boodood buu ku jabiyey.
Hay.
Ninka oo labada boodood ka jaban oo fadhiya oo fadhi ku dirira waran layna ah ayuu soo dul istaagay.
Hay.
Kii fadhiyay baa wuxuu yidhi, walaalle, ilaan ma kala fogey ma garan, walaalle waan ladanahaye, hay dilin oo yacnii hay dhaawac tir, hay dhamaystirin.
Hay dhamaystirin. Hay.
Waxaan kaa dilayaba waa ladnaanta buur. Waxaan kaa dilayaba waa ladnaanta.
Waa ladnaanta. Hay.
Hadda adigu nin waxaa tahay saxafi oo inta badan ka faallooda, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya iyo waxaad ka faallootaa Etoobiyaad ka faallootaa, waxyaabo fara badan ka faallootaa. Maskaxiyadda iyo caqligaaga kugu jira Ismaaciil Cumar Geelle waxaan aaminsanahay mid ka mida wiilashiisa yaa weliba kuwa ugu yaryar ayaad la da'aa tahay.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle 10 jeer buu ku dhali karaa, ama wiilkiisaaba ku dhali karaba, wiilkiisa curadkaa waa uu ku dhali karaa.
Hay, aabbahay buu dhali karaa. Hay. Hay.
Marka adiga caqlaaniyadda iyo fikirka Soomaaliya intii lagu xoreynayo aad Soomaaliya ku walaashanayso eed adigu keentay Ismaaciil Cumar Geelle sirdoon soo maray, Ismaaciil Cumar Geelle in ka badan 30 sano, maxaan ku dhahaa, ama ku dhowaadba magarasa madaxweyne soo ahaa, diblomaasiyadda wax ka soo bartay, ee khayaamooyinka iyo godadka loo qoday dalka Soomaaliya wax badan ka og, isaguna qayb uu ka yahay. Miyaad u malaynaysaa Soomaaliya waxyaabihii lagu xoreyn lahaa ee kooxahan, ma garanaysaa, koonfurta ka dhurdurdurdeeya ee lagugu soo afjari lahaa, miyaad u malaynaysaa inuu garan la'yahay? Waa su'aal midaasi.
Ma garan lahaa.
Maye, wuu garanayaa, mehe wuu garanayaa, 100% buu garanayaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda dalka Jabuuti ninbaa waxaa laga sheegay sidaan kuugu caanalisay ya igumaadan hambaynin.
Hay.
Sideedana dadka bini'aadamka ah hadda haddii microphone lala dhex qaado dadka Soomaaliyeed, waa koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba dee Hargeysadan xataa laftigeeda, dad waxaa jira caqli u saaxiibaa jira. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ma wuxuu ka shaqaynayaa danaha ummadda Soomaaliyeed mise dowladaha xifaaltanka siyaasadeed iyo midda military uu kala dhexeeyo dalka Soomaaliya, sida samanka Ethiopia hadda waa la dagaalamay, dhul bayna haysataa, sida dadkaasoo kale miyay Jabuuti la mid tahay mise waa dowlad hiil walaalaho magacaasi magacuyaal ma ah? Haddii la weydiiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay isku raaci dalka Jabuuti. Shacab kama hadlayna, maamul baan ka hadlaynaa. Reer Jabuuti wayna dhageystaan, shacabku ha naga hadlay noqdeen, laakiin maamulkan anagu way wax maamulkaan haysanaa.
Haysanaa.
Shacabka Jabuuti waa dad waxa weeye waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan, saaxiibo fara badan baan ku leenahay, waa dad ma garanaysaa laftigooda dhibaato uu ku hayo.
Way ku raaxaystaan Cumar Geele in wax laga sheegay. Qudhooda way ka quusteen.
Marka uma jeedno qabaa'ilka meesha degan ee beesha hadda uu ka soo jeedo ee Ciise ee ugu tunkan weyn kama hadlayno. Ee waxaan ka hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geele iyo nidaamkiisa. Nidaamkaan haddii Canfar baaba ku jiro oo kaalinta labaad qaadataba, hadday Ciisuhu qaataan kaalinta koowaad, kaalinta labaad waxaa qaadataa Canfar baa qaadataa.
Ra'iisul wasaare. Canfar qaada.
Marka nidaamkaasaan ka hadlaynaa ee ninka lagu magacaabo Shidow. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan hubaa inay isku raaci lahaayeen maamulka dalkaasi Jabuuti waa maamul cadow ku ah hee ummadda Soomaaliyeed,
Ummadda Soomaaliyeed. Ama Jabuuti ha joogo ama waqooyi ama koonfur ha joogo.
ama waqooyi ha joogo. Hadda maamulka Somaliland iyagu dee maadaama ay leeyihiin 30 sanaan soo dhisnayn jamhuuriyaddii barakaysan wixii la yidhaahda baanu ma garanaysaa in laga farmuruujiyay qaar oo beela Harti la yidhaahdaa nagu soo duulay oo Sool iyo Sanaag intay la go-een bay maamul u samaysay maadaama ku doodayaan. Marka taa laga yimaado, Ismaaciil Cumar Geelle inay intay hormaraan tusaale ahaan oy madax bannaani qaataan, madax bannaani inay qaataan ee Somaliland oo ay dal xora noqdaan oo ay noqdaan, ma garanaysaa, niman dhaqaalahooda iyo shidaalkooda iyo dekedahooda ka faa'iidaysta oo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo tababar ahaan iyo maskax ahaanba ugu horreeya, maxaan ku dhahaa, ee Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle laa shaka ma ogola. Tii Soomaalida ee koonfurta Soomaaliya la iska badaaba. Koonfurta Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa markii la dhisayay shirarkii Embagati iyo waxyaabahan laga hadlayay Soomaalida, ninka keenay buu ahaa 4.5 5, ninka keenay buu ahaa.
Asaga Malis ka shaqa, asaga Malis u gudbiyey fikraddaas.
Isagaa u gudbiya haa. Qaar badan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ahaa ayuu ugu dan lahaa marka ayada ah ayuu ugu dan lahaa. Laakiin waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa wax walbaba cimri buu leeyahay, wax walbaba waqti buu leeyahay oo siyaasaddu way isbedeshaa. Waayo waad aragtayoo wadamadii la oran jiray Carabta, Rabiicul Carabi waa tii intay ku curteen hal mar wax alaal wixii daad xoortahay qurunka ah ay dhaafeen, ma garanaysaa, madaxdii qurunka ay meesha dhaafeen.
Dibadbaxyo.
Tunisia ugu horreysa waa kii cararee Sacuudiga tagay wey.
Tunisia waa tii ka bilaabatay.
Anyway, anyway, anigu waxaan aaminsanahay
Cumar Geele inuu xal waayin Soomaaliya lagu nabadaynayo hadduu daacad iyo Soomaalinimo ku jirto.
wakaa wax Soomaalinimo kuma jirtee, waxa weeyaan Soomaalida afar iyo horta fiiri, Waxaa la tilmaamay hay'addan dhahdaa muxuu ahaa magaceeda, muxuu ahaa Soomaaliya inta badan qoraalada ka soo saarta hubka cunaqabataynta hubka iyo muxuu ahaa magaceeda baa iga maqane.
Hagardaamada.
Hay'addaasi waxaa la tilmaamayaa in tira ka 10 jeer ay soo saartay dalka Soomaaliya waxa hubka geeya waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Xataa argagixisada ka gata.
Waxa argixisada ka gata iyo waxa cirtoogta iyo ummadaha geeya waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Mukhaadaraadka khatarta ahee maxaan ku dhaha ganacsatada Soomaaliyeed waxa kontraktiyada ku siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Waxa kala daadinaya maxaan ku dhaha qoladan waa Digil iyo Midhifle, qoladana waa maxaan ku dhahay waa Irir Samaale, qoladana waa Daarood, qoladana waxa weeyaan waa Isaaqland, qoladana waxa waa SSC land.
Daarood.
Dadka arrinta kala qaybinayaba waa Cumar Geelle iyo sirdoonkiisa wey.
Cumar Geelle. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay Cumar Geelle iyo maamulkiisaba iyo cid walboo ka shaqaynaya cid walboo kala degeynta Soomaaliya ka shaqaynaya, waxaad haysataa waqti aad ummadda Soomaaliyeed aad dibindaabyo iyo dhibaato aad ugu geysato.
Kala geynta Soomaalida.
Laakiin waxaad ogaataa wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaca, wax walba ummadda Soomaaliyeed ku dhaca waa wax qoran. Ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahan bay leedahay, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay ma garanaysaa dad wax record gareeyay leedahay. Waxaasoo horta waa wax record garaysan wey.
Hay.
Kaaga darane shay walba oo aad samaysayna waa wax aakhire lagaala xisaabtamayo Ismaaciil Cumar Geelow.
Hay.
Shay kaste waxa lagaala xisaabtamahaya wey. Markaad hadda dib u fiiriso maxaan ku dhahaa taariikhda islaamka, markaad dib u fiiriso sida dowladihii Umawiyiinta soo maray, kuwii Cabaasiyiinta soo maray, waxay iska ilaalin jireen in ay dowlad kale oo ayaga tusaale ahaan imbaraadooriyadooda hoos timaada inay dulmiyaan oy dhibaato oy taariikhda u gasho.
Oo dhibaato u geystaan, taariikhda u gasho.
Iyo waxay isaga ilaalin jireen tusaale ahaan bahalka la yidhahdo tufaaxa, kaartoon tufaax. Marka taariikhda la akhrinayo, kaartoon tufaax oo ilahay tusaale ahaan dowladdii Sham ama dowladdii hoostiga jirtay maxaan ku dhahay Cabaasiyiinta ama Cuthmaaniyiinta ee dalka Ciraaq in la siiyo Sham ayay waxay ooga cuslaabaa la leeyahay cirkii dhulka in ma garanaysaa ninkaasi in dusha laga saaray.
Hay.
Adigiina ummaddii Soomaaliyeed baad 30 sano, 30 sano aad dhibaato ku haysaa Ismaaciil Cumar Geelow.
Ood markasta ka shaqeynaysaa kala geynteeda.
Oo waxa weeyaan qaraxyada hadda shalay Muqdisho soo waxaan Beledweyne qaraxyo kama dhicin.
Ha.
Waan hubaa ciidamada dalka Jabuuti halkaa ku sugan in ay qayb ka yihiin baan anigu hubaa.
Ayagaa keenay. Way fududeeyeen inuu halkaa gaaro.
Way fududeeyeen, waa xaqiiqda, way fududeynayaan.
Way fududeynayaan.
Wax waa wax silsilad isku xidhan weeye.
Hay.
Marka arrinta noocaas oo kale maadaamood adigu Ismaaciilow aad mas'uul ka tahay oo ciidamadaadii ay meesha joogaan ood adigii dibindaabyo ka shaqaynayso, waxaa la yidhaha geel waa yeelkiisii durduriyey argis waxaad u malaysaa haddii adiga asaata ciidamadaadii hiil walaal aad u bixisay xaggee joogaan?
Aarankiisina xagee joogaa? Wax waa qorshe u sheegay saa ku shaqaystu ilaahay.
Waa qorshaday haa, waxa weeyaan fuliya.
Ha. Barnaamijka fuliya.
Waayo haddii ciidamadan hadda tusaale ahaan kooxaan ka durdurduray koonfurta Soomaaliya meesha laga saaro, dee kunkii dollar ay qaadanayeen Jabuutiyaanku meesha way ka go'aysaa.
Way ka goyeen.
Marka waa inuu ma garanaysa kolba qorshe lagu dheerarsanayo waa inuu keeno.
La raadiyo.
Laakiin waxaad ogaataa Ismaaciil iyo inta dibindaabyada dalka Soomaaliya ka shaqaynayso inuu Ilaahayna idinla xisaabtami, ummadaasina idinla xisaabtami doono, laydina horkeeni doono, ama adduun baa laydin horkeeni doonaa ama aakhira laydin horkeeni doonaa.
Ayna la xisaabtami doonta. Ama aakhiro. Hay.
Taas horta intaasaan kaga baxaya.
Hay.
Maxaad kalood ku dari lahayd barnaamijka?
Sidoo kale barnaamijka waxaa laga wada hadlaya ee Jabuuti loo jooga ayaa wuxuu yahay SSC.
Haye.
Ninka Muuse Biixi Cabdi ahaa wuxuu leeyahay nimankan SSC la dhaho aan horta marra dagaalka ma daynayo, wax wada hadal dhahna ma jiro, wax wada hadal ka galayo ma jiro halkaasi.
Ko. Haye. Haye.
Muuse Biixi maanta ugu dambeysay wuxuu soo bandhigay hub aad u tiro badan, isagoo ku sheegay wixii Laascaanood lagaga qabsaday inay ahaayeen waxay ka soo tageen oo markii horeba ay hub ahaan ay nooga soo tageen, wax meesha ku banjarmay oo gaari dhacaya laakiin banjaran, wax lagu dhaqaajiyana lahayn inay nimankaas meesha ka haysteen.
Haye.
Laakiin hubka casriga ah ee Somaliland ee dhoolatusyada ku samayn jirtay ee maaragtay sanad guryahooda 18 May ay ku dhigi jireen, hubka kaydka inayna weligood halkaa geynin. Hubka ay soo bandhigaan uu ku sheegay inay saacad gudaheed ay ku qabsanayaan SSC iyo wixii la socdo dhan ay baabiinayaan, laakiin weli ay waxeerinayaan ayuu sheegay. Sidoo kale og waxay soo gaarsiiyeen maanta ciidamo hor leh ayaa ku soo qulqulaya oo Somaliland oo Hargeysa ka imanaya. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa taageersan Cumar Geelle ayaa taageersan. Cumar Geelle wuxuu ku taageersan yahay inuu dagaal qaado, inuu dagaal qaado way laga maarmaan tahay in Laascaanood la qabto. Cumar Geelle ku taageersan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay hala wada hadlo oo bahasha hala joojiyo, laakiin wada hadal laga galo. Annagu SSC ma aqoonsanayno, suurtagal ma inaan aqoonsano, kamana shaqaynayna aqoonsiyada. Cidda aqoonsan kartana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda aniga ah.
Anigu waxaan ku talinayaa Xasan wuxuu leeyahay anigu SC marna ma aqoonsanayo, suurtagalla maaha, laakiin waxaan ogolaa intii la wada hadlo inaad isku noqotaan oo Somaliland si nabada Laascaanood kusoo gasho oo inigoo heshiisa intaad heshiisaan aad Hargeysa wax ku wada yeelataan.
Haye.
Ninkana wuxuu leeyahay war nimankana way fogaadeene, xoog ha lagu qabto. Marka horta waxa is barnaamijka SC laga wada hadlay taas waay. Nin Xasanan wuxuu leeyahay wada hadal annagaa soo celinayna, Hargeysa kusoo laabanayaan, idinkeena inaga mid noqonayaan, oo Hargeysa oo waqooyiga dhantii inigoo idil oo SC iyo Somaliland soo socda yaa la wada hadli oo barnaamijka koonfurta laga wada hadli. Ninkana wuxuu leeyahay war nimanka niman soo socdo ma ekee, aan dagaal ku xalino. Marka Cumar Geelle wuxuu leeyahay dagaal qaad.
Haye.
Cumar Geelle wuxuu leeyahay Muuse dagaal qaad, nimanka baabi'i, wixii hubaad haysto oo dhan i weydii. Ninkan Xasan ana wuxuu leeyahay war maya joojiya, aan anu soo celiya nimanka.
Haye.
Marka horta AC ta lasku haysta waa taas, AC ta lasku haysta waa taas. Haddana barnaamij wuxuu ka shaqeynayaa aha muuqaal sidiisa waxaa jira dadka ay wax kale u fasirayaan mugta. Nimanka wax Irir Samaale la dhuhu wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi inay si bilaa ay u tagaan Jabuuti, madaxda kale ee Soomaaliyana ayna ku jirin, xataa wax ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ama arrimo dibeed ka socdana aan la geynin oo laga ilaalinayo. Maxay tahay barnaamijka halkaas ku hoos dugan? Waxaa la isweydiinaya taas. Waxaa waaya sumcad xumo iyo dadka Soomaalida wejiga loo oo uu ninkan Cumar Geelle uu dan ka leeyahay. Waxaad hadda sheegaysaa beelaha beel hebel iyo beel hebel beel hebel waa beesha Daarood halkaasi sasa ka qaata ha ka dido. Xooluhu moogtahay geelo markii la kaxaynayo meel waxaa jirta Suuriye ah.
Malka la dhaha.
Mee malkadu laagta la dhahaa, laakiin Suuriye waxaa jirta meel sida ama tog weyn oo kaleeto oo geedad waaweyn oo tog meel saa loo gooyo ama dhulka xidhkee weyn oo anagu meel waxaan leenahay mar oo sidii meel webi ba'ay oo kaleeto la dhahaa, webi ba'ay, yani intuu webi ku baaba'o dhul hawda xidh uu leeyahay doog oo ay geeduhu foodsa isu geliyeen oo waadhigii iyo geedihi oo dhan ay dooxa ahaan, laakiin waddo yar oo dhuuban bay leedahay oo wadda goori gooriga ninka Goodirkaa mara.
Goodir.
Marka geela markii la kaxaynayo geel wadada uu ka didsan yahay, hasha koorta weyn baa loo kaxeeyaa. Hashan koorta weyn haddii meesha lagu kari waayo meesha geel ma maray, laakiin haddii hashaasi marto geela dhan isagoo durdurumu ka daba mari usriixayuu jiraya wadadaas buu maraa, ma fahantay? Laakiin meesha hadduu ka dido si lagu karaa waqti bay qaadan. Marka beeluu ku didinayaa shirkan waa annaga anagoo reebela waay anagoo reebela waxaan ka wada hadlayna maxaad ka ogtiin? Ilaa wax warmurtiyeed lama soo saarayo. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad buu raacay, kharash baa ku baxay, kii kale wuu soo raacay Muuse Biixi Cabdi, barnaamij baa la qabtay, cuntaa la cunay, lacagtaasi ku bax kharashka ku baxay intii la hadla lama laho madaxweynayaasha halkaas ku shiray warmurtiyeedkaa soo saareen, waa la tegay, waa la soo noqonayaa. Marka barnaamijkan waa sasi kuwaa sasi.
Wax marka ummadda Soomaaliyeed dan oo ka soo baxaya meesha ma jiro.
Wax dan oo ummadda Soomaalida ugu jirto kasoo baxaysa halkaasi ma jirto. Waa sasin beelaha kamid ah Soomaalida in la sasiyo meeshaas sas ka qaadaan waay, oo ayaguna intaan xagga jooga ay telefoon ku wada hadlaan, nimanka waxay ka wada hadlayaan ma inaga inoo tashanayaan, maxaa socda, nin walba uu meesha doona ka dhaco. Axmedow laga hayaa anigu dowladda yar baan wataa, meeshaan doonaan kala degi, ma fahantay? Marka ayaguna waxaas kale bay wadaan, anagoo reebel haddaan nahay Soomaaliya meeshaan doonaan la aadaynaa waay.
Waan garanay. Horta ama Jabuuti ha lagu jiro, ha lagu shiro, ama saddexdooduba ha isugu tagaan ama wafti ha tagaan. Nimanka la yidhaahdo reer Khaatumo, reer Khaatumo in ay maamulka Somaliland dib u qabsadaan waa habeenka xalawtay.
Ay.
Xoogna kuma qabsan karaan, xeeladna Kuma qabsan karaan.
Kuma qabsan karaan. Cumar Geelle Xasan uma qaban karaan.
Cumar Geelle Xasan uma qaban karaan.
Ay.
Nimankan hadda qolada dhaqaalaha ka hadasha ee inta badan wax analyse garaysa, waxaa la tilmaamay in maamulka Somaliland uu reer Khaatumo, deegaanada reer Khaatumo uu kasoo geli jiray bishii canshuur ahaan lacag ka badan $2 milyan.
Waan gartay.
Waa lacag aad u badan.
Hay.
Marka reer Khaatumo waxaan leeyahay kastama intaad samaysataan oo canshuurihiina ku qaadataan meeshan intuu Xasan Sheekh joogo, intaad wixiina isku dubaritaan oo ciidamo dhistaan, adduunku waa ciidamo, ciidamo dhisataan oo booliskiina iyo nidaamkiina aad mushaaraadkiina iyo maxaan ku dhahay nidaamkiina aad dhisataan, weliba dhanka ciidanka u badiyo, ciidankiina si fiican u dhista. Adduunka ciidan baa laisku jujuubay.
Hadduu ciidan baa la isku leeyahay. Dowladba dowladda ka ciidan badan tahay way ka awood badan tahay.
Waka.
Xataa dhaqaale kasta hadday tahay, dowladda ugu ciidan dowladda ma dhaqaale.
Marka uma baahna Marka wax la yidhaahdo uma baahna aqoonsi, uma baahna reer Khaatumo.
Hay.
Haddii ganacsatadooda iyo dadka shacabka ayagu isku tashi sameeyaan oo canshuuraadkooda iska ururiyaan oo saddexdii biloodba ama lixdii biloodba, dadku waa dad dhaqaala haystay, harambee la sameeyo oo maamulka la garab istaago oo hay-adahoodii iyo kuwa kale deeqbixiyaasha laftigooda ay gacanta u taagtaan, wax allaale waxay uga baahan yihiin aqoonsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo villadaasi uga baahan yihiin Ma ay jirto.
Ma jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay 2 sana u hadhay.
2 sana u hadhay.
Ha.
Labadaas sana ha adkaysteen oo ha xidheen, maxaan ku dhahay, deegaanadooda ha xidheen oo canshuurtooda ha qaateen, ciidamo fiicanna ha dhisteen.
2 sano oo dhaqaale uruursi.
Qoladan Somaliland soo maaha, adduunku wax xoog xoog ku haysta ma jirto.
Hey.
Soo waxaad garteen maaha.
Adoon lagu aqoonsanayno diyaarad iyo dhaqaale haysanin, maxaad weerar, maxaad qabsan?
Hadde maya, hadde maya, su'aal baa meesha taalaba.
Hey.
War laba beelood baa tihiini, maxaan ku dhahay, iyaguna waa beel, idinkuna beel baa tihiin. War hadda ama beeshaa ogolaada, awal horaaba diideene, ama saka xabad ka geliyo iska celiya weye nimanka.
Waa 2 bilood hadday madaxweyne ku-xigeenka qaataan ka hor.
Waxba qaadan mahayaan, ku heshiin mahayaan.
Hey.
Inkasta oo dhanka maamulka markii la yidhaha, waxsiinta markii la yidhaha, hadda ka hor waan sheegay ay uga roon yihiin nimanka la yidhaahdo maamulka Puntland uga roon yihiin, haddana meesha waa la kala dhintay.
Puntland. Horta tan dagaalkan waa lagu kala dhintay.
Ha, dagaalka lagu kala dhintay.
Dagaalkan wiil aabihi adeerkii walaalkii ay ku maqan yihiin, ninkan kale nabad kula seexan maayo.
Marka meesha ha haba ka yaaba. Marka meesha waxaa dilay qoladan moogtahay Somaliland talada ka dhawaaqday. Hadduu waxaa la yidhaahday hadduu nin waalan kuu taliyo ya
Kii talin jiraa tega.
haddii ma meesha khadka baad ka bixi dee.
Hay.
Nin khariban oo afka saa gafuur koru taagahay oo Muuse Bixi la yidhaah oo weligiiba askari ah ayaa ma garanaysa horta meesha qabsaday.
Waan gartay. Hay. Hay.
Gala gala dagaalka, wax dila, wax un dila, ma galada maxay dhalisay marka?
Gala un gala. Reer Somaliland waxay dhahaan Muuse hal maalin bay taladu ee ka tadhoqday.
Hey.
Maalinkii garaadada laga soo diray Jigjiga, ee Jigjiga ka soo tageen, ee Laascaanood yimaadeen, ee qabaqabinayeen sida ku shiri lahayn mugta, ciidan wax mayna haysan mugta, bahashuna bilow bay ahayd. Ciidanka Somaliland markaas way joogeen magaalada Laascaanood, way joogeen, xataa Gooja Cadde keliya maayan, dagaal ma jirin. Odayaasha meesha ku shirayeen bay ilaalinayeen iyagoo uniformka qaba oo magaalada iska dhex marayeen oo gaadiidku dadku lamayna hadlayn, odayaashana hawlo kale iska wateen. Maalinkaa rag baa u soo jeediyaa la yidhi: Muusow, odayaasha inaad tadqa qabato haba xidhin haddaad doonto, maadaama garaadi iyo rag waaweyn yihiin ha xidhine, Laascaanood ha laga tarxiilo, meel fog ha la geeyo, haddii xuduudda Puntland la geeyo lugeeya ha la dhaho. Ama asna wuxuu wax wanaagay soo saarayaan, wuxuu hadday shiraan yaa waxay soo saarayaan danaha Somaliland.
Ah.
Waa kiilaa odayaasha waxaan ka rajaynaynaa midnimada Somaliland naga shaqeeyaan. Ma fahantay? Say u shireeyeen u shireeyeen, maalinka intaas ciidamada hoosta ka socda, dhalinyarada hoosta iska qoraysay, gala un waa kii la yidhi. Odayg intuu meeshii shirki ka socday garaadku, Garaad Jaamac, meeshii shirki ka socday qolkii markii saa looga soo baxay, qolkaa laga soo baxay mugti, marka iridda ayagoo taagan oo iyo wuxuu yidhi: gala dagaalka. Shir saa looga soo baxay.
Ma horta waxaan wax iska qoraa buu ahaa. Mida kale dulmiguna ma waaro.
Ah, hadul ma waaro.
Ta labaad waxaa kalood ogaataa Shidow, waxaani haddii uu aad dadka ku taagnaato ood wax kharibto ood wax waxayso, mar unbuu dadku infijaaraa.
Ah, waa cadaalad darro hadday socdo marka dambe kaliyu ka qarxa mugti.
Waxan waa haa, waxan waxa weeyaan waa kacdoon shacab baa meesha ka dhacay.
Ah, kacdo.
Kacdoon shacab yaa horta meesha ka dhacay, mana uusan hor istaageen.
Hay.
Horta Somaliland iyo reer Khaatumo intaas horta ku dhaafaynaa.
Hay.
Waxaa dul istaagaynaa eebbahay ku samogolay koonfurta.
Koonfurta.
Koonfurta maxaa ugu dambeeyada?
Koonfurtan iyo waxaa jira ciidamada Soomaaliya iyo nimanka saaxiibada caalamiga loo yaqaano ayaa waxay qaadeen weerar xooggan.
Haya.
Maalin shalay weerar xooggan qaadeen.
Haya.
Meesha la dhahay Ceelbuur waxaa ku shirayay argagixiso.
Haya.
Argagixiso madaxdeeda oo dhan baa ku shirayay.
Haya.
Meeshii balaayo ku habsatay.
Haya.
Rag lagu sheegay 15 oo argagixiso horjoogayaashooda ayaa meeshaas ku nafwaayay.
Haya.
Waa nimanka halkaas difaacayay.
Haya.
Ninka laga xusay ee magaciisa la sheegay, inta kale meel magacooda laga xusay ma joogin. Dhammaantoodba waxay qanoo dambas bay noqdeen. Hal nin baa laga xusay oo dhimashadiisa la soo xaqiijiyey. Ninkaasi waa ninkii maaliyadda u xilsaaraa Galmudug oo dhan, maaliyadda u xilsaaraa ee dhaqaalaha Galmudug canshuurta laga qaado, asagoo argixisada ooye qasnadhayaha halkaasoo asna yuu ku baktiyey, anugu dhintay ma dhahaye. Ma fahantay? Marka nimanka argixisada ah diyaarada aan la arkayn geedkay ku shiraan bay dul taagantay, iyadoo ciidanka Soomaaliya waa dhaqaaqa laga layo gala dagaalka laga layahay, oo halkan ay soo taagtageen meesha fadhiistaanba intay nimanka argixisada waxyaalaha adeegsadaan, sirta adeegsadaan waxaa ka mid ah qaad bay soo gadaan, ayaa lacag ka soo bixiyay.
Haya.
Waxay la hadlayaan nimanka qaadayda Soomaaliya, waxay leeyihiin: gaari loori oo buuxa oo qaada, lacagtiisa qaata, horumar soo qaata, dhac xaggeed geenaysaan? Meesha ciidanka Soomaaliya qabsadeen. Markaad tagtaan maxaad haysaan? Qaadkii markaad geysaan ciidanka lacag ma haystaan mogta. Ar halgamayaal baa tiin, argaxisaad la dagaalsan, qaata qaadka filiba annagaa bixinayna dhaha.
Haye.
Ciidanka Soomaaliya kii la arkaa laba mijibood, saddex mijibood buu qaadaa, isagoo dhufayska ku jira meeshii ku cunay, wuu mirqaan buu iska seexay.
Haye. Qoladii baa imaan marka.
Waxay u qabanayaan marka nimanka marka gaadhiga halkaas jooga, gaadhiga ma tegayo. Gaadhigan qaadka soo qaaday waa mid asagoo quliisu argixisa ah. Markuu halka yimaado gaadhi ma baxay, ma laabanaya, halkuu iska joogi. Nimanka marka la arkay inay mirqaameen oo nin walba intuu mijintiis labadiis mijibood qaatay uu godkii uu ku jiray iyo meeshuu difaaca ka jiray la tegay, way xisaabinayaan meeqa ninka qaadka meequu ku dhamayn karaa oo ku mirqaami karaa. Bes 50 minute, hal saacaad qaadka uu cunay wuu dhamaysto ma aha. Inta qaadkii waa la kala xasay, waa la kala cunay. Nimanka intaana qaadka cunay lama weerarayo.
Markii loo malay inuu qaadka jirkooda galay, hala soo weerara. Marka kuwana way diyaarsan yihiin, barnaamijkaas adeegsadaan. Haddana waxay adeegsadaan nimanka khamrida keena wacayaan, doolar bay u shubayaan, gaari khamriga meeshay qabsadeen geeya. Waxaad dhahdaan halgamayaal baatin, dalkaad xoreynaysaan, cabba bahash free, annagaa bixinayn. Askari kasta godku jooga oge, walaahi halgamayaal xayaad ka soo tagtay meel militariga Soomaaliya tahay, ni baasha anaba kaa bixinay free qaado.
Oo miyay cabaan waa su'aale.
Way cabayaan. Waxaa meesha jooga dhan wax disbilin laga dhisay ma aqoon soo maray maaha. Waa carruur yaroo meelaha derbiya laga soo wada qoray.
Maya. Marka maya, ma waxaad leedahay sharaab ahaan baa looga dhigahayaa mise khamri ahaan iyadoo ah bay cabayaan baad leedahay oo u garanaya?
Sharaab ahaan waa sharaab baa la dhihi. War kuwana ayadoo khamri ay cabayaanba, kuwana waa sharaab baa leeyahay, sharaab ma garanay wuxuu yahay.
Haye. Haye.
Juuska cab maa nin kululaado, qoraxda iyo milicda wax dabaysha dhacaysa artay ee ciidanka marayo yuu isku shubay isagoo is garanayn, maba kacayaba.
Haye. Haye. Marka maba garanaya intooda badan ma garanaya.
Nin walba halkuu ku fadhiyaa lagu dhaawac tiri.
Haye.
Waa nin dhintayba, mar hore u dhintayba, waa la dhaawac tiri, maba kacayaba, qoriga ma qabsan karo, saad u dhab asaga qoriga is garab dhacayaan.
Haye. Haye. Haye.
Marka waa la dhaawac tiri.
Haddii khamrida fiiri, waxaa ku qoran warqadaa ku qoran, dhalooyin gaaray ku soo baxdaa, wixii gaaray ku soo baxdaa.
Dhalinyarada wax wax aqrin kara way yartahay, wax wax aqrin kara way yartahay.
Haya. Aw mas'uuliyiintoodii
Mas'uuliyiintu dagaal ma galaan.
ma gartaan maya iyagu khamrina waxaan tahay?
Maade mas'uulka meeshan baaraya, mas'uulka qudhiisu asaga Al-Shabaab mugta, mas'uulkan la socda qudhiisu hawlaha ku duugan, mas'uulkuna ma tagay ciidanka markay meesha qabsadaan intaasoo kilomitir ka dambeeya, ma fahantay? Mas'uulku goobta furinta hore kuma sugno, wax goobta hore ku sugna maaha. Mas'uuliyiintu waxay fadhiistaan ugu yaraan 30 kilomitir meesha ciidanku ay qabsadeen kadib bay joogaan, halkaasay joogaan.
Laakiin laakiin hadda kahor waa la mamnuucay in qaad la keeno deegaanadaas.
Haddadan maalinka ugu dambeeyay cawsooyin dagaalka dhacee militari Soomaaliya lagu xasuuqay argagixisada, halkaa qaad bay geeyeen, nimankaana qaad bay cuneen. Saacadan taliyihii ciidankaasi watay jaani cer meelow dhigay lama hayo. Dad waxay leeyihiin asagoo intuu ka baxsaday dagaalkii uun ku dhimanin uu gaari raacay caas oo dad rayida ay wateen uu raacay, yay diyaaradii Maraykanka dileen, gantaal bay ku dhufteen gaadhigii rayidkaa iyo asagii isla socda, dadkii meesha ku wada dhinteen bay leeyihiin. Dad waxay leeyihiin meeshiibuu ku dhintay, laakiin meydkiisa lama arag oo goobtii dagaalka ayuu ku dhintay. Dad waxay leeyihiin wuuba fiigayoo saacadan jaani cer meel dhigay lama hayo, ma meelihiiba dhama ugu dhintay oo meel cidu gaajo ku dishay, ma nimankiiba afduubtay. Saacadan lama ehelkiisa saacadan way raadinayaan, meydkiisa saacadan lama hayo. Waa taliyihii dhannaa ciidankaas watay.
Waad mahadsan tahay. Qaybtii damaan soo gaadhnay barnaamijkeena. Dalka Turkiga waxaa jira Qaramada Midoobay, maadaama shir uu ka socdo, Turkiga waxay soo saareen, maadaama muddo dheer ay daba socdeen wax la yidhaahdo, hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay inay ka mid noqdaan 27-ka dal ee ku midoobay waddamada Yurub, in ay ka mid noqdaan bay muddo dheer u rucleynayaan, laakiin May Yurub inay ka mid noqdaan oo ku biiraan waddamada Yurub oo wadanka Turkiga.
Ay, NATO. Ay. Ay.
Laakiin madaxweynuhu hadle wuxuu yidhi muddo dheer baan isku daynay inaan ka mid noqono wadamadaasi, laakiin way noo suurageli weyday.
Ay.
Maadaama noo suurageli weyday, maanta ka dambaysa ma doonayno inaan dib u raadino ama aan ka mid noqono. Sidaasuu ku qaadacay, waddamada Yurubna kama mid noqon doonaan maadaama ay muddo dheer ay raadinayeen ayna u suurageli weyday.
No, mid kale waxaa jirta hal qodob oo kale hadda Aljazeera aan ka arkay. Dalkii Liibiya ee biyuhu qaadeen weli meyda la soo gurayaa.
Haye.
Maanta 300 oo qof oo meyda ayaa badda laga soo qaaday. Dabaq dhan, dabaqyo dhan iyo dadkii deganaa biyihii intay soo qaadeen ayagoo dadkii iyo dabaqiiba wada yaa badda geeyeen.
Waa garta.
Dabaq badda laga soo dhex jiidi maarta oo dadku dhex jiraan meyda.
Haye.
Dalkii Liibiya la saacadda xaaladdiisa way taagan tahay.
Marka biyihii duufaantii kacday baa yaa.
Wixii baa badda geeyey.
Haye.
Say u sii wadeen dadkii oo dhan oo guurayay, magaalada dhan oo guuraysay ee badda ku dhex daadiyeen. 300 oo qoysaa la soo saaray oo meyda meesha taal oo badda ku jirta.
Haye. Haye. Haye.
Marka dalkii Liibiyana dee waxaan malay qiyaamihiisa isaga dadka adduunka soo hormaran maleeyin.
Haye.
Liibiya iyo dalkii kalena keeba asna usbuucii ka horreeyay asna saas kale ku dhacday.
Wadamada Maqrib miya?
Aa, dalal badan bay ku dhacday Liibiya iyo dalal baryahan ba halaagaasa socda.
Morocco miya?
Marka waa dhibaatada adduunka ka jirta iyo adduunka dadka muslimiinta sida ay daciif u noqdeen diintiina ay uga tageen waaye. Marka barnaamijka maxaad soo gabagabeynaysaa?
Waxaan leenahay nabaadino.
Ay, salaamu ullahi calaykum.